Soomaaliyeed ee ku dhalatay UK iyo wadamada kale ee Yurub ay awood u yeeshaan akhrinta iyo qorista af Soomaaliga. Buugaagta lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa kuwa ay hore u qoreen abwaano Soomaaliyeed. Abwaan Muxyidiin Xuseen Ciid oo ka mid ahaa qorayaasha madashaas ayaa kusoo bandhigay buugaagta u waramay Maxamed Shiil Xasan.
Bandhigu waxa uu ahaa kii labaad oon qabanno. Sanadkii horebaa kii koowaad qabanay. Wuxuu ahaa inaan isku keenno buugta qorayaasha Soomaalida ku sugan Yurub ama UK labadaba, si aan dadka kasoo jeeda asalka Soomaaliga ee ku kala sugan daafaha caalamka, khaasatan UK ama London, fursad ugu helaan inay ka faa'iidaystaan qoraalka iyo akhriska labadaba.
Marka ujeeddada aad ka lahaydeen bandhigan maxay ahayd?
Ujeeddada waxay ahayd inaan isbarno qorayaasha Soomaaliyeed iyo dadka buugta loo qoro Soomaalida, waayo waxaa halkan ku nool dad tiro badan oo asalka Soomaaliya kasoo jeeda aanan fursadna u helin inay helaan buug ku qoran luqadoodii Soomaaliga. Sidoo kale waxaa jidha inay sanadkan uga sii duwanayd inay tahay 50 guuradii ku aadanayd qoraalka afka Soomaaliga. Marka inkastoo buugta lasoo bandhigaya qaar kamid a ay luqado kale ku horaayeen sida Ingilishka oo kale, laakiin muhiimaddu waxay ahayd in aan u furno qorayaasha goob ay kusoo bandhigaan waxqabadkooda xagga qoraalka ah si ay dadkooduna uga faa'iideeyaan.
Tusaale haddaan usoo qaadano bugaagta carruurta, carruurta Yurub joogta sidee dhinaca af Soomaaliga uga anfacayaan bugaagtaasi?
Buugta la keenay qorayaal ka mid ah waxay qoraan buugta sida carruurta oo kale waa la baraa. Weliba wadamadan hadda waxaa kusoo kordhaya in carruurta af Soomaaliga la baro oo ay ka faa'iidaystaan, buug loo sameeyo. Qaar ka mida buugta af Soomaaliga ku qoran waxay ku qoran tahay labada luqadood oo sida Ingilishka ama Soomaaliga oo kale ama luqadaha kale oo Yurubta. Marka waa waxa loogu talagalay in caruurtu ayagoo luqadii wadankan ay ku dhasheenna yaqaana, toodii Soomaaligana aysan ka lumin oo lagu barayo. Marka buuggu labada luqadood buu ka kooban yahay, kuwa Soomaali gooni ahna way jireen. Marka buugta qaar ka mid a qorayaasha qoray baa kusoo bandhigay goobta.
Marka mawduucyadu maxay koobayeen bugaagta carruurta?
Buugaagta caruurtu waxay ka kooban yihiin kuwa lagu barayo sida qoraalkii af Soomaaliga, habka loo qoro iyo xarfihii, tiradii. Qaarna waxay ka kooban yihiin sheekooyinkii dhaqanka ayo caruur Soomaaliga ay lahayd in loo soo gudbiyo caruurtan si ay luqad ahaan ugu bartaan. Labadaasa buugta caruurtu ay ka koobnaayeen. Laakiin buugta lagu soo bandhigay goobtu waxay ahaayeen buug nooc walba leh, caruur keliya ma ahayn. Waxaa ku jiray buugtii qorayaasha loogu talagalay dadka waaweyn ama taariikhdii ka hadlayay wadanka, kuwa cilmi ka hadlayay, kuwa raggii Soomaaliya ka mid ahaa oo sida abwaaniinta ama siyaasiyiinta ahaa ama laga qoray oo ama siyaasad kuwa laga qoraa ku jiray, kuwa caafimaadka iyo waxbarashada laga qoraa ku jiray. Nooc walba buugta meesha la keenay ay ka koobnaayeen.
Carruurta haddii aanu si gooni ah u eegno, marka ma waxaad ugu tala gasheen bugaagtan carruurta dibadda ku nool oo keliya?
Buugaagta caruurta qayb ka mida waa sidaan kuu sheegay, sida qoraalka loo sameeyo af Soomaaliga ama barista luqadda Soomaaliga. Qayb ka mid a sheekooyinka ku qoran waa sheekooyin loogu talagalay dhallaan walboo Soomaaliga, ama qurba ha joogo ama ha joogo gudaha. Sheekooyin ka mid a oo caruurta da-doodu ay 10 ka sarreyso oo kale ilaa iyo dadka ilaa 20 wixii ka hooseeya oo kale, buug ka mid oo aan qoro oo kale oo qorismaris la yidhahdo oo kalea ku jira oo sheekooyinka novelka oo fictionka ah. Marka caruurta Yurub keliya maaha, caruurta Soomaalida oo dhan, ama Yurub ha joogaan ama dalkii ha joogaan.
Marka mawduucyada aad soo bandhigteen iyo barashada luqadda Soomaaliga ee carruurta maxaa ka dhexeeya?
Fursad weyn bay u tahay, waayo waxaa ka dhaxayn kara waxa weeye markii loo fiirsho caruurta gudaha Soomaaliya ama wadamadan afka Soomaaliga ay u tahay lamarwanka ama afkoodii koowaad uu yahay waa ka gaar, laakiin kuwan dibadda jiro oo kale marka loo soo bandhiga buugtaasi, buugta noocaana waxay u tahay waxaysan heli karin bay u tahay oo aad u kabahaya inay ilaashadaan dhaqankoodii, inay ilaashadaan luqadoodii labadaba. Marka waxaa ka dhaxayn kara saameyn weyn bay ku yeelanayaan buugta caruurta weliba qurbaha ku sugan.
Abwaan Muxyidiin Xuseen Ciid oo Maxamed Shiil Xasan u warramayay ayuu kaasi ahaa.